Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano iyo martisharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo uu xilka kula wareegaya agaasimaha guud ee cusub ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Xuseen Abuukar Muxudiin. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlaya agaasimaha guud ee xilka wareejinaya, Doctor Cabdifataax Diiriye Axmed, wuxuuna sharaxay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hogaaminayay Machadka Caafimaadka Qaranka.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xilkii aan soo hayay muddo 3 sano iyo bar aan maanta aan ku wareejinayo walaalkay Doctor Xuseen, xilkaas oo sidii ay ummadda walaalahii ay u sheegeen markaan imaanaya aniga, sidaan sheegay, boorsado blue ayuu laptopka igu jiray ayaan waday. Marka keligayaan ahay waraaqda nominationka oo markaas ayada ahayd aan haystay. Waxaan bilownay inaan maaragtay insha Allah muddo yar kooban inaan strategic planka oon qorno, ka bacdina operation planka iyo sidii aan macadka aan ka rabo sanadka visionka laga soo bilaabo 2019kii markaas ahay. Sanadka hadda u dambeeyey waxaan sameynay 20 publications. Qaarkood waxaan ku daabacnay ilaa afar Lancet journal, uu yahay journalka adduunka maaragtay ugu qiimo badan, oo taas aan tusayna inaan maaragtay ka imaanayaan production waddanka gudihiisa.
Agaasimaha guud ee cusub ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Xuseen Abuukar Muxudiin, ayaa dalbaday ducooyin in la garab istaago si uu u qabto shaqo hufan.
Waxaan qirayaa Machadka Caafimaadka Qaranka maanta inuu joogo meel laga ambaqaadi karo. Aasaaskiisii iyo sooyaalkiisana waxaa ku ammaanan Cabdifataax ragga ugu horeeyo. Waxaan ballan qaadayaa, si guud aan qaranka uga ballan qaadayaa, maxadka meesha uu hadda joogo in aan ka qaado ahmiyadda uu leeyahay u suurad eg sida ay u shaqeeyaan maxadyada la midka ah ee caalamka ka jira, heerkaas inuu gaaro ayaan ballan qaadayaa. Meeqaamka maanta aan meeshaan ku imid aan ku soo gaaray ayaan ku kalsoonahay in maxadka uu noqdo maxad u qalma inuu ka shaqeeyo howlaha loo idmaday ee caafimaadka qaranka uu leeyahay. Taasna waxaa garab uga rabaa dhammaan saaxiibada bahda caafimaadka iyo wasaaradda ugu horeyso. Waxaan leeyahay haddee meeshay hadda joogto Doctor Xuseen kaliya yaa lagu haleynayna, garabka iyo tigaadda nigala baahan yahay dhinaciina in aad ka geysataan ayaan rajeynayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta ka hadlay munaasabadda ayaa ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee uu qabtay agaasimihii hore, waxayna agaasimaha cusub u rajeeyeen inuu Alle u fududeeyay xilka loo idmaday.
Agaasime Cabdifataax suu sheegaba wuxuu yidhi meesha waxaan la imid hal laptop iyo anoo boorseer ku wato. Runtii maanta wuxuu dalka ka tagayaa ama nala joogayaa asagoo institutionada health sectorka, institutionada lafdhabarka u ah, institution ka mid a taariikh fingerprintskiisa ay ka muuqdaan uu maaragtay qayb ka noqday. Doctor Xuseen saaxiibkay, doctor soo dhowow. Dee maanta hambali iyo duca unbaad maaragtay aan kula garab taagannahay, garabkaagaan nahay. Wasaaradda kusoo dhowow, macadka kusoo dhowow.
Waxaan leenahay insha Allahu garabkiinaan nahay, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin tirsanaynaa. Halka arrin oo Doctor Xuseen aan kula dardaarmaynana wuxuu yahay machadkan cilmi baarista iyo horumarinta caafimaadka aa loogu talagalay, ha ka muuqato hawshaas, yuu noqonin more to administration work, shaqo oo maamul yuusan u badanin. Shaqada maamul wasaaradda laga rabaa. Machadku shaqo controlka qualityga caafimaadka dalka, manhajka dalka, cilmi baarista iyo wixii lamida, shaqadiisu halkaas ay u badan tahay fahamkayga.
Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, oo soo xirtay munaasabadda ayaa sheegtay inay ka shaqeyn doonaan diyaarinta shuruucda iyo awoodsiinta Machadka Caafimaadka Qaranka oo muhiimad weyn uga fadhiya howlaha caafimaad ee dalka.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa inaan wax maxadkan uu noqdo hay'ad weyn oo Soomaaliya oo dhan ka shaqayso. Ka wasaarad caafimaad ahaan taas ayaan rabnaa, muxuu ah Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inay gaarto. Ujeeddada annaga aan leenahay waa taas, oo muxuu ahaa dalkoo dhan ay ka shaqayso, cudurrada ay baarto, shaqooyinkoodii dhan ee loo idmaday inay ka shaqeeyaan. Mideeda kale waxaan rabnaa shuruucda iyo awoodsiinta hay'adda inaan diyaarino. Haddaysan wixii aysan shuruuc lahayn ee awood lahayn, sidii la rabay ma noqonayso.
Maxadkana waxaan rabnaa maanta meeshuu taaganya taariikhda hoos in laga xariiqo, sanadka dambe la ogaado maxaa ku darsamay. Hayo, taas yaan la xisaabtamaynaa, Doctor Xuseen aan kula xisaabtamaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.